Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo.
Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda gobolka Salal iyo Saylac oo kasii dartay, labadii beelood oo isu hub aruursanaya, jamhado aad u tiro badan oo la sheegay inay soo gaareen dhinacaas iyo maxay ahayd Lughaye. War baa idinka haynaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii meeshay ku dambeysay iyo ciidamada Tigreeg iyo ciidamada Etoobiya isku fara saaray dhinacaas iyo Walqeyta, war baa idinka haynaa. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynayay inay 14-ka bishan ku qabtaan maxay ahayd magaalada Kismaayo shir, oo shirkoodii inuu fashilmi rabo u eg tahay, iyo Farmaajo oo ilaa iyo xilligan la taagan yahay aan gaarin magaalada Kismaayo, war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo maxay ahayd Saylac, maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen xaalado isdiidan inay ka jireen. Maanta waxaa soo kordhayay ciidamo aad u tiro badan inay soo gaareen dhinacaas iyo magaalada Lughaye, oo ay yihiin jamhado maxay ahayd ka dhaqdhaqaaqay dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa dhinacaas iyo Somaliland. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Cadaani, xaaladii ugu dambeysay markaan fiirino dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, saanad military oo aad u tiro badana Mustafa Cagjar ku wareejiyey beesha Ciise. Marka waxay la soo galeen dhanka iyo Lughaye iyo Saylac. Marka xaaladdu way cakiran tahay, ciidamo tiro badanaa la arkay oo iyagoo halkaas soo galay, hub wata, dadka u sheegaya inaysan hadda cidna dulaan ku ahayn, Samaroon inaysan dulaan ku ahayn, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland dulaan aysan ku ahayn, keliya ay doonayaan dhulkooda inay waardiyeystaan, ciddii dhulkooda kusoo weerartana ay dhegta dhiig u dari doonaan. Marka arrintaasi cabsi weyn ay gelisay Samaroon iyo ciidamada Somaliland ee dhulkaas ku sugnaa. Haddana waxaa loo sheegaba in dhaqaaqyo badan ay ka jiraan, cid walba oo ku xadgudubto deegaanada Ciise inay dhibaato la kulmi doontaa la sheegay. Marka beesha Samaroonna waa tii hub iyo saanad military ku aruursatay meesha la yidhaahdo xadka ay la wadaagto gobolka Salal oo Awdal ay kala wadaagto, ayaa ciidamo tiro badan ay ku aruursadeen saacadii lasoo dhaafay. Ilaa kun iyo dhowr boqol oo askari ayay isku geeyeen sida la sheegay beesha Samaroon, waxayna leeyihin waa dagaalamayna. Warar maanta soo baxa sheegaya inuu dagaal dhacay, laakiin arrintaas waa been. Ilaa hadda wax dagaal oo dhacay ma jiro, saas laisku rida ma jirto. Laakiin warar waxaan arkaya warbaahinta ay qorayaan oo been oo barbagan ah. Waxaan isleeyahay marka xiisadda halkaas ka jirto saacad kastay qarxi kartaa. Hubkii waa la diyaarsaday, saanad military oo qof walba soo diyaarsaday. Cagjar iyo dowladda Itoobiyana beesha Ciise la safteen. Qolo walba oo markaas Jabuuti beesha Ciise la safan tahay. Qolo walba waxay leedahay Ciisaa saxsan, Ciisaan la jirnaa, Ciisa waa laga qaldan yahay. Isaaq iyo Samaroon Ciise way ka qaldan yihiin.
Arrintan maxaan ka fahmi karnaa marka? Etoobiya inay dagaalka lug cad ku leedahay baynu ogaan karnaa markaas, oo gacanta saddexaad ee soo gelaysa meeshaas ay tahay Etoobiya.
Wallahi Etoobiya mar walba Soomaaliya isleynaysa way jecel yihiin, kama marna. Dhaqaalena way ku bixinayaan Soomaaliya si isku sii leyso. Oo hadda ka hor waagii Meles Zenawi waxaa la yidhi niman u shaqayn jira oo jaajuusiin waxay yidhahdeen shabaabka waxaan ka dilnay 40 ka dilnay. Markaas waxaa dhahay shabaabka 40 ka dishay intaa iga daysa, labada dhinac Soomaalida meeqa ka dhimato yiri, kuwa shabaabka iyo kuwa dowladda. Markaas la isku darkoodu waa 70 la yiri, bis Soomaali hartayga dhaho dhah. Marka Abiy Axmed iyo hadda waa lamid, Meles waa lamid yahay. Markii meeqaa dhimatay hadhow dhihi doonaa markii labada dhinac dhinacay yaa ka dhintay, Soomaali go'da waaye. Marka se aan aaminsanahay beelaha Samaroon iyo Ciise xaaladoodu waa cakiran tahay. Beesha Isaaq oo iyaduna markaa iska dhigaysa dhexdhexaad oo inay wax xalis isku daydana way fashilantay arrinteedii. Marka beesha Ciise waxay sheegtay inaan Isaaqna u socon, nimankaan yidhaha Samaroonna u soconin, dhulkooda keliya ay difaacanayaan, ciddii dhulkooda soo gaartana inay isfarsaari doonaan.
Maalmihii u dambeysay waxaa jirtay, Gooniyow, inay Ciisuhu ku dhawaaqeen ama ay sheegeen inay noqonayaan dowlad la dhaho Ciiseland. Arrintii maxaa kasoo cusboonaaday? Se ma waxaad is leedahay qorshihii baa weli shaqaynaya, waxay leeyihiin dowlad gaar ah noqonaynaa?
Wallahi horta way kusoo celcelinayaan arrintaas, Gubaland la baxaynaa, Ciisaan la baxaynaa, Ciiseland la baxaynaa, waxyaabahaas oo soo noqonayaan. Laakiin ilaa iyo hadda waxay ku dadaalayaan inaysan xamaasadda aysan sii kicin oo goo'itaanka aysan ku degdegin ayay ku dadaalayaan. Keliya waxay leeyihiin dhulkeena ilaashanaynaa, xeer Ciisena waa xuseynaa waqtiga noqotaba, xoog iyo xeeladba waxaan ku hirgelinaba xeer Ciise waa hirgelinaynaa, waana la xusayaa. Qolooyinkan kalena waxay leeyihiin xeer Ciise laguma xusayo deegaanada annagu aan ka talino, marna ma ogolin deegaanada maxaa la yidhahdaa Seylacna uma ogolin, oo Samaroona waxay leeyihiin annagaa degan. Marka xaaladdu ma sahlano. Beelahana waa run, gacmo shay way ku jiraan, dhaqaalo waa la siinayaa, dadku waa isku gubayaan, qolaba qolada kale gadaal ka riixaysaa, nin walba dan gaar uu leeyahay. Oo hadda markii aa fiirisid Etoobiya danteeda ay leedahay waa inay Seylac Lughaya tagtaa. Mustafa Cagjar waxa waaye gandaha la kulmay oo asaga waxa waaye ka codsadeen hub inay siiyaan, uuna ballan qaaday hubkii qaybna uu siiyey. Marka qolo walba waxay leeyihiin beesha Ciise dhulkeeda iyo deegaanada ha laga leexdo, haddii laga leexo waayona cidda kusoo xadgudubto garabaan ku siinaynaa.
Beesha Ogaadeen si toosa ula safatay xeer Ciise. Beesha Ciise Jabuuti degta aad iyaduna ugu qanacsan tahay xeer Ciise in la hirgeliyo. Dowladda Soomaaliya xeer Ciise waa ku qanacsan tahay, meel walba lagu qanacsan yahay xeer Ciise, wax ka taagan oo dhibaato ah ma jira, marka laga reebo beesha Samaroon oo iyadu aad u diidan, dagaalna ka xigto. Inkastoo xataa la sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuusan diidanin xeer Ciise oo wax dhibaato u arkin, haddana beesha Samaroon waxay leedahay xeer Ciise ma dhici karto, arrin macquul ahayn waaye, waxyaaba diinta khilaafsanaa ku jirto, inay Seelac ayagu leeyihiin ku jirto, waxyaabahaas oo dhan waxaan ogolaan karna ma ahayn, waana inaan dagaalnaa. Inta kale buuggan xeer Ciise leeyahay meel walbuu yaalaaba, oo waxaa arkaa soo Hargeysa Laascaano dhex yaalla oo lagu iibinayo, meelo kale lagu iibinayo arkaya, oo buuggan waa la heli karaa. Marka buuggaasi qof walba ha soo gadato, waxa ku jiro shuruudaha iyo arrimahaas horta ha fiiriso, ha ogaataa dhihi lahaa, intii aan lagu degdegin oo beesha Ciise aan la dhihin wax diinta ka baxsanay qoray. Inkastoo 600 oo sano ka hor la qoray, fahamka diinta 600 oo sano iyo hadda siday tahay waa la fahmi karaa, isku mid ma aha. Marka waxaan rajeynayaa mar walba oo soo baxay diintu waxaa mar walba dadka aad u soo gaaraysay, mar walba diinta kusoo gaartana waxyaabay qalada ku jira buugga in laga bixiyo, buugga dib loo daawaco ayay tegaysaa. Marka anisaan aaminsanahay beesha Ciise waa beel weyn degta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti degta. Maantana ma ahayn inay gandaha iyo dadkaas ugaasida iyo dadkaas Soomaaliyeed ay isku raacayaan waxyaaba diinta ka hor imaanayna halkaas ay ku qoraan, kadibna yidhaha ku dhaqmay. Ani ma aaminsani, sababtoo kama suurooto, kama suuroobi lahayn, wayna ku dhex dagaalami lahayn. Qayb kamid a diidi lahayd, waxay dhihi lahaayeen rubugan wax khaldana ku jira, lama yeeli karo. Laakiin Ciise dhammaan se u dhan yihiin, xeer Ciise way taageersan yihiin. Markaan waxaan leeyahay Samaroon ayaa hadda laf dhoon gasho ah. Qofka qaylinaya, dadka qaylinaya waa ayaga, dadka hubka wato waa ayaga, dadka waa dagaalamaya dhaha waa ayaga. Laakiin beesha Ciise ilaa hadba dagaal way ka leexleexanaysaa. Waxaan rajeynaynaa inay inta ka leexan karto dagaal ay ka leexato. Samaroon waxaan u rajeynaynaa inuusan ku degdegin dagaal walaalahood ah, maadaama waxaana iska dhammaan doonaan, meesha ay ku dambeysay waqtiga la qaban doono iyo arrimaheedana waqti kale iska noqon karaan. In arrinta hadda halkaas lagu soo gabagabaya rajeyna. Dadka kale, inta kale, sababta maxaa la yidhahdaa, arrinta kale waxay tahay in ilaahay hadda Cabdiraxmaan Ciro laga dhaadhiciyey inuu xeer Ciise la qabto, laakiin asagu uu leeyahay xeer Ciise anigu ma diidani, waxaa diidan beesha Samaroon, ayada laf dhuun gashay nagu taagan. Laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Xeer Ciise dhibaato badan u keenay dhanka ay gobolada waqooyi, cabsiweyn dad oo geliyey, dad badanaa u dhintay, 30 qofoodaa Booram ugu dhimatay xeer Ciise dartiis, 150 qof in ka badan u dhaawacantay, oo weliba xataa xaaladda la yidhi ma la aasayo meedadka oo xaaladda meeshaas la gaaray la arkayo Maxamed Cabi wato ooyinta la dhacay. Markaas aniga hadda dareemayo xaaladdu ma sahlano, xiisadana way jiraan, laakiin meesha ku dambeysa ishaan ku hayn doonaa hadduu leeyahay.
Gooniyow, saad ka dhawaatay, waxaa tiri Mustafa Cagjar ayaa la kula dagaalkan oo beesha Ciise garab taagan. Ma is leedahay hantidan iyo zaanadan uu bixinayo Etoobiya soo dhiibaysa? Sababtoo ah waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida inay abaaro ba'an ka jiraan oo uu Mustafa Cagjar awoodi laaya inuu degmooyinka yaryarkaa ee deegaanka Soomaalida ka mid ah inuu u kiciyo booyadihii biyaha dhaaminayay. Sabab uu marka 130 milyan ama 200 milyan uu u bixiyo ama uu awoodo uu haysta maba jirtaba. Miisaaniyaddana waa miisaaniyad miisaaniyaddiisa ka duwan oo deegaanka aan ahayn oo Etoobiya soo dhex marsa, ma las dhihi karaa?
Walaa way dhici kartaa, wax walba waa iska dhici karaan, oo Etoobiya in Seelac lokaa dagaal ka dhacay aaday u rabtaa oo danteeda ku jirto, oo xislada haddii beelahaas dagaalamaan fursaddaa ku gashinaa helaysay. Laakiin waxaysan aqoonin Soomaalidaysan aqoonin. Soomaalidu waxay aqoonsadeen, way aqoonsadeen. Hadday dareemaan in Etoobiya halkaas ku lug leedahay, dee way dagaalami doonaan, Soomaalida waa dagaalami doonaan, ka saari doonaan. Hadda sidaas leeyahay dowladdan maxaa la Etoobiya Abiy Axmed hogaamiyo ayadaa ku lug leh arrintan, waxay doonaysaa dhibaatada inay sii badato. Waddo walba bad ku tegi karaan inay ku tegi doonaan sheegay Burhaan Jula hadda oo warbaahinta la hadlaya Duraad wuxuu sheegay inay bad ay tegi doonaan 2026-ka, inay bad tagaan inay muhiim tahay, taasna ay muuqato dekedaha Casab iyo Seylac ayuu indhaha ku haya, labadaas meeloo leeyahay labada meel ugu sahlan muddood waa in cagaha biyaha ay la galaa oo dowladda Etoobiya biyaha cagaha ay la gashaa, waxna loo fududeeya. Markaas anay aaminsanahay, xataa waxaa arkaya Somaliland dhehayso in ictiraaf aan ku bedelayna waxayna macdanteena dhan, taasoo u dhiganta in beriga iyo baddaba la bixin doono oo la dhihi doono cid walba ha qaadato, kadibna ileyn ictiraaf aan u baahna. Ictiraafka haddii afka looga dhawaaqana sida dhulka loola wareegay ayay noqonaysaa. Hadhowna meelay degaan iyo meela ku noolada waa weyn doonaa sida aan aaminsanahay. Marba haddii yidhahdaan ictiraafkii aan dhaqaale aan ku bedelinayna, ictiraafana waxaan ku bedelinaynaa wix al wixii macdan iyo mashaariic ku jira gudaheena ayaan ictiraaf ku bedelinayna, hadal milyan ku dhacay waa laakiin.
Gooniyow, haddaad sheegtay, waxaad sheegtay inay dowladda Somaliland tiri maxay ahayd inay ictiraafka ku bedelanayaan maxay ahayd dhulkan iyo maxay ahayd khayraadka dhulka yaalla. Maxaad is leedahay dowladaha adduunka ma u baahan yihiin khayraadka Somaliland yaalla ee dhulka Soomaaliyeed yaalla?
Way u baahan yihiin, aad ugu baahan yihiin. Dowladda aan u baahnayn maba jirtaba. Imaaraadka Carabta u orday, Maraykan u orday, reer galbeedkana u orday. Dowlad maanta aan u baahnayn maba jirtaba. Marka dee kheyraadkii Somaliland ayada keligeed uma lahan moogta. Dal dhana waxaa waaye dal Soomaaliya ka tirsan tahay, welina Soomaaliya kamaysan goyn. Marka kheyraadka iska bixina haddii inaad tirahdo dhibaato waay, lacag lama bixisaba, dhulkii waa lagala wareegay, maxay ku taraysaa?
Annaga shalay haddaa khayraadkana siisay, khayraadka dhulka ku duganna annaga askare dheheen oo waday noqonaysaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro fashil weyn ku jiraa. Meelihii laga godoomin lahaa, dhaqaalaha lagu kala dili lahaana oo bilowda hadda, meesha ku dambaysana oo arki doona.
Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal, barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya.